أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المسلمون، waxaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo bacdu min fiqhi siyaam baan ayaan isu dutaagi doonaa. Saan wada ognahay, bishani Ramadaan waxay xambaarsan tahay kathiir min madaahir albahjati walfarax fii quluubi almuslimiin baa usoo sidaa muslimiinta quluubtooda wax fara badan oo faraxa ayay usoo xambaarsan tahay. Fa huwa shahru aladii cadamahu Allahu jala wacalaa, waa bil Ilaahay weyneeyey kuna weyneeyey binusuuli qur'aan alkariim, qur-aanka kariimka inuu soo degay Ilaahay ku weyneeyey wey. Waxayna la gaar tahay bishani, hada shahru alcadiim, bilcibaadati walqiyaami waliltizaam biaacati illahi jala wacala. Taasay la gaar tahay oo bishan waxay la gaar tahay cibaadada iyo qiyaamka iyo qofku inuu laasimo daacadda Rabbi jala jalaaluhu linayli rida Allah, raalli ahaanshaha Ilahay si ha u gaadho. Sidaa darteed bishani waa shahru raxma wa shahru lmaqfira walbaraka watooba. Waxaa habboon qofka muslimkii inuu sideeda uga faa'iideysto yaa loo baahan yahay. Waxaana ku dhex jira weliba leylat lqadri khayru min alfi shahr baa ku dhex jirta, yaa ku dhex jirta bisha oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha kale inagu gaadhsiiyey da'dooda saan ugu moogtahay ula da u noqono. Saa darteed soonku waxa weeye tacabudu lilaahi, Ilaah lagu caabudo, bilimsaaki can alakli washurbi lagu caabudo yaa la dhahdaa, wasaa'ir almuftiraati min duluuci alfajri athaani ilaa quruubi shamsi maca niya. Soonku wakaa waa inaad wax kastoo xun iyo wax la cunayo dhammaanteed qofku waa inuu afkiisa ka haysto min duluuci alfajri laga bilaabo ilaa quruubi shamsi laga gaadho, waa inu ka haysto wey. Bacdu salaf waxbay ku tacriifiyeen soonka alimsaaku can kulli muftirin xisiyin ow macnawiyin, wax kastoo xisi oo la arkayo sida cunnada ah iyo macnawiyo beentii iyo xantii iyo waxaa qofku waa inuu faraha ka qaaday wey. Saa darteed soonku waa imsaak baa la dhahdaa min kulli shay, ama imsaaku maa shay inaad ka joogsato iyo xagga luqada la yidhaahdaa. Ilaahayna wuxu uhi subxaanahu wa tacaala xaakiyan can Maryama, isagoo inooga sheekaynaya: fa imaa tarayinna min albashari axadan faquulii inii nadartu liraxmaani sooman. Bimacnaa sooman taasi soomkii sharcigii maaha ee waa sooman can ilkalaam, dadka inay la hadasho ayay ka aamustay oo ku nadartay wey. Wa jimaacu macna siyaami fi asli luqa, haddaan eegno xagga luqada macnaha koobsanayaay alkafu walimsaaku walimtinaac wey. Wadaaka huwa sukuun wadiduhu alxaraka ayaa la idhahdaa. Markaa sukuunku waa xasilooni shahawaadka iyo maxbuubaadka naftu jecesha qofku fara ka qaada wey. Lidaa qarana Allahu tacaala bayna asoomi wasalaati buu Ilaahay xiriiriyey, lianna salaata xarakatun ila alxaq jala wacula, xagga Ilaahay oo loo dhaqaaqo weeyi. Wasoomu sukuun can shahawaati wey. Fayacumu alimsaaku alqowliyi walcamali buu koobsanaya. Markaa qowligii ood ka joogsato wixii xunoo idin iyo camaligii intaba uu koobsanayaa oo min annaasi ka ahaatay wuu koobsanaya wey. Saa darteed xagga sharciga waxaa la yidhahdaa soomka tacriifkiisa atacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala bilimsaaki can alakli washurbi wasaa'ir almuftiraati min duluuci alfajri athaani ilaa quruubi shamsi maca niya. Sharcigana waa intaa, qofku waa inuu ka joogsado cunnada iyo cabitaanka iyo wax kastoo jebinaya soonka oo aftirinaya min duluuci alfajri ba laga bilaabay ilaa quruubi shamsi maca niye, adoo moogtahay niye Ilaahay oo xagga Ilaahay u cibaado ka doonaya inaad ka joogsato iyaa loo baahan yahay xagga sharciga ka. Atadaruju fi sharciyati lahu thalath maraaxil. Markaa sharciyada soonku saddex marxaladood bay soo martay. Marxaladda koobaadi waa wujuubka soomu yoomu Caashuuraa baa waajib ahaa. Kadib marxaladda kale labaad ee soonku soo marayna waa marxaladda iijaabuhu biwasfihi takhyiir, oo waajib boo Ilaahay ka dhigay jala jalaaluhu, laakiin wuxuu ku sifaysnaa takhyiir oo bayna alidcaami iyo wa soom buu qofku kala dooranayay. Hadduu doono wuu soomayey, hadduu doonana idcaam buu yuu bedela soom bixinayay qofku.
Midda kalena waa taxatum weeyi, wa cadamu takhyiir. Waxa weeyaan waajib buu Ilaahay naga dhigay. Waxa weeyaan wax la doorashihina oo dacaam iyo soon la kala dooranayaay, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ka saaray. Wa hada istaqara calayha sharcu ilaa yowm alqiyaama, sharciguna taasuu ku sugnaaday ilaa yowm alqiyaamaha. Faman shahida minkum shahra falyasumhu buu Ilahi jala jalaaluhu. Ninka bisha xaadiraay, ha noqdo gabadh ama ha noqdo moogtahay inan ama oday, ku adu baaluq hadduu qofku gaadho, labada jinsiba soonku waajib buu ku noqonaya. Xataa Ilaahay aayadda ma milicsan duruufaha gaarka ee qofka biniaadamka ku xeersan, ma milicsan, ee qaanuun caama ayuu Ilaahay nagu amray oo huu yidhi: "Faman shahida minkum shahra falyasum." Ciddii bisha aragtahay ha soonto buu Ilahay yidhi. Laakiin marka dambe ayuu kii xanuunsanayey, kii safarkii ayuu Ilahay meel kale ka soo reebay. Rasuulkeena wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Macnaa islaamka waxa lagu dhisay oo waaweyn, tiirasha waaweyn ah shan, wa soomu Ramadaan baana ka mid ah. Rawahu Albukhaari wa Muslim baa xadiiska wariyey. Idan ayuha almuslimuun, huwa soonku min atakliifi bilkafi min almaxbuubaati wey. Naftu waxay jecesho qofku ka hadho oo laysku takliifiyo, kaas weeyaan soonku. Anwaacu siyaam haddaan eegnay, alwaajib, soonka waajibkaa intuu u qaybsamo, lahu salaasatu anwaacin buu leeyahay, saddex qaybood ayuu leeyahay. Soon baa jira yajibu lizamani nafsihi, samanka naftiisa ku waajibay, dartii u waajibay ayaa jira. Waana soonkan aan ka sheekaynana ee ajriga weyn Ilaahay dhex dhigay jala jalaaluhu, oo ah soonka Ramadaanka, oo naf sabanka hadduu bal dukhuulu shahr Ramadaan hadday timid, binafsihi buu soonkaasi waajibay wey, ibtidaan min Allahi jala wacula, xagga Ilahay isagoo ka yimid yuu waajibay. Waana siyaamu shahr Ramadaan almubaarak. Soon kaloo labaad baa jira oo ah waajib licilatin oo sababin mucayan buu ku waajibay, cillo qofka biniaadamka ku sugan oo dee mukalafka ah ama sabab gaara oo isaga haysata ayuu isku waajibiyey, iyuu soonkaasi u waajibay. Huwa soomul kafaaraat baa la dhahdaa, oo waa ninka maalintii muxuu ahaa isagoo sooman gabadhiisa u galmoodoo kale, dee waxaa ku waajibay siyaamu shahrayni mutataabiciin baa ku waajibay, inkastoo taqiira uu yahay oo saddex shay ku waajibeen midoo ka dooran doono, laakiin maxaa ka mid a siyaamu shahrayni mutataabiciin. Haddaba siyaamu shahrayni mutataabiciin kafaaradu waa waajib, oo sida soonka kaleba waajib yahay Ramadaanku unbuu isaguna waajib u yahay, laakiin sababta mid kasta waajibisay unbaa kala duwan, oo mid sabanka laftiisaa waajibiyey oo Ilahay baa dusha naga saaray, midna cillo ayaa waajibisay weeye, cillo darteed ayuu waajibiyey, oo kafaaraadka ayaa waxa weeyaan waa soonka kafaaraadka wey. Soon kaloo saddexaad baa jiro waajiba oo qofka biniadamka waajib ku ah. Waa soonka waa qofku biniaadamigu naftiisa ku waajibay wey, isagaa isku waajibay qofka biniadamku, oo wuxuu ihi: "Hadduu Ilaahay ilmaha iyo caafiyo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay soon 3 maalmooda." Idan soonkaa nadriga lagu magacaabo ee qofku isdul saaree dhaarta ah ee isagu xagga Ilaahay kula ballamay inuu fulin doono, soonkaasina waa waajib wey, oo sidaa Ramadaanku waajib u yahay unbuu Ramadaan u yahay. Laakiin inaku waxaan naqaanaa uun haddaan dhahdo soonka waajibkaa, ninkaa hebel soon waajibu ama gabadhaa hebel soon waajibay sooman tahay, haddaan maqalno waxaan moodnaa uun Ramadaan uun baan moodnaa, laakiin Ramadaan maaha. Ee saddexdaasiba waado waajib weeyaan, oo dee darajadoodu iyo ajrigoodu way kala duwan yihiin, waa waajib weyn. Marka waajibka la gudanayana saddex magac buu yeeshaa waajibku. Haddii waktigiisa ama sabankiisa had gudato, muktamilata shuruudi wal arkaan, isagoo dhammaystiran, yusamaa adaa baa la dhahdaa, oo soon waajibka isaga waa la gutay iyaa la yidhahdaa, waa ade la gutay iyaa la yidhahdaa. Haddii isagoo waktigii ka harsan yahay oo markii hore ha tukatay salaada ee wax kaa dhinaayeen, haddana waktigoo ku jira haddaad ku soo celiso, kaana waxaa la yidhahdaa icaada iyaa lagu magacaabaa, icaado iyaa lagu magacaabaa. Haddii waxa weeyaan waktiga oo kaa tegey haddee soonkii ama maahayna salaadi kale waajibkii had la imanaysana, waxaa la yidhahdaa qada iyaa la dhahdaa, oo waktigiis baa tegay ilaane. Marka haddaba soon marka waajibka la gudanaya saddexdaa magac buu leeyahay: inuu adaa yahay, waa ka waktigiisii la gutay, shuruuddiisii iyo arkaantiisii isagoo dhammaystiray. Kaasaana ayuha alikhwatu walakhawaat laynooga baahan yahay xagga soonka inaan la nimaadno, khalalka hana iska ilaalino. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga dhigo dadka waxa weeyaan shuruudda iyo arkaanta aadaabta soonka u kaca ee sideeda waxa weeyaan mugta u guta.
Ilaahay baan rajaynanaa inuu naga aqbalo. Sidaasaan isfaraynaa oo naftayda iyo nafihiinaba aan isku dardaarminaa. Dadkaana Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.